Cirku wuxuu wada noqday mugdi, sidoo kalena habeen weeyey. Meeshan waxaa ka dhacaya hugac iyo fallaadho aad u badan, taasoo muujinaysa inay boqortooyada kusoo socoto dhibaato aad u fara badan. Halkan waxaa joogtaa boqoradii, Boqorad Faadumo. Waxay doonaysaa boqoraddu ay la yaaban tahay waxaan dhacaya, wayna shakisan tahay, wayna naxsan tahay. Isla markiiba halkaas waxaa kasoo muuqanaya ay indhihiisu wada cas yihiin, sidoo kalena ilkihiisu ay u muuqan yihiin sidii kuwa gaajaysan, dhareerna tufaya. Intaa kadib wuxuu kusoo cararay dhanka iyo amiiradda, balse isla markiiba waxaa ka badbaadinaysaa askariyadda aad u wanaagsan, askariyaddan oo boqortooyadana u shaqeynaysa oo lagu magacaabo Bonbon. Bonbon baa ka badbaadinaysaa, balse ayagana wuxuu muuqday mid aad u gaajaysan. Isla markiiba uu kusoo cararay isagoo aad u xanaaqsan, wuxuuna jeexaya ama uu dhaawacaya Bonbon. Haddaba sheekadani halkii gaadhi doontaa? Nala soco, nala soco si aad u fahantid sheekadan halka u socoto iyo waxa dhici doona. Beri aad iyo aad u fog waxaa jiri jirtay boqortooyo aad iyo aad weyneed. Boqortooyadaasna waxaa ku noolaan jiray ay aad iyo aad fara badan. Ayadaasi waxay lahaan jireen astaamo gaar ah, astaamahaasi oo la ah dhibco madmadow oo ay lahaan jireen sidii burada oo ah. Dhibcahaasi ayay ayadaasi ku kala garan jireen. Eyga leh dhibcaha faraha badan leh wuxuu ahaa eyga laga baqo, wuxuuna lahaan jiray awood aad u fara badan. Sidoo kalena waa la xushmayn jiray. Eyga dhibcaha yarna lama xushmayn jirin. Waxaa jiri jirtay boqorad halkaas maamuli jirtay, waxaa lagu magacaabi jiray Boqorad Faadumo. Waxay lahaan jirtay dhibco aad u fara badan, sidaasna waxay ku noqotay boqoradda magaaladaasi. Iyadu waxay isticmaali jirtay dharka ugu quruxda badan oo ka samaysan dahab iyo xariir. Mana aysan jirin cid dharkeeda oo kale xidhan jirtay, mana aysan jirin cid iyada la tartami jirtay. Waxay ahayd qofka ugu sareeya boqortooyadeeda, waxaana u shaqayn jirtay gaadh ama ilaaliyo la odhan jiray Bonbon oo wax kastaba u qaban jirtay, sidoo kalena ahayd gacanteeda midig oo wax kasta u qaban jirtay. Waxayna ku odhanaysaa, maanta waxaad jeedin doontaa xafladii ayaa la gaadhay. Intaa kadibna waxay bilaabaysaa inay xaflad jeediso. Waxay odhanaysaa, boqortooyadii ayda ay ku noolaayeen, ayda dhibcaha madmadoobaa lahaayow, ii warama, sidee tihiin? Waa inaad nashiidadii qaadaan boqortooyada. Igan waxay odhanayaan, caasha alcaalam duura sanam ramsul culaa ramsul wadan cindi anaa cindi lwadan. Iyagoo iska wada heestii nashiidada ahayd ee lagu yaqaanay boqortooyada dhibcaha ayda ah, ay islamarkiiba waxaa bilaamaysaa inay ayda isbedelaan, mid mid ay dhulka ugu dhacayaan. Islamarkiiba gebigoodaba dhibcihii madmadooba ee ay astaanta u lahayn ayaa ka wada baaba'aya. Intaa kadibna way la yaabayaa. Boqortooy ayaa odhanaysaa, maxaa dhacay? Maxaa ku dhacay shicibkii? Shicibkaygii maxaa ku dhacay? Aydii maxaa ku dhacay? Aydii shicibka ahaa maxaa ku dhacay? Intaa kadibna waxaa la odhanayaa, Allah. Sidoo kalena waxay odhanaysaa, Allah, dhibcihii madmadooba way baaba'ayaan, wax jira ma garanno. Intaa kadibna waxaa imanaysaa Bonbon, waxay odhanaysaa, Allah, waa in arrintani waa in arrin dhibaato ah, waa in laga hortagaa, ay odhanaysaa boqortooyo boqoradii. Waxay odhanaysaa sidoo kalena Bonbon, haye haye boqorad, amarkaaga ayaa jira. Intaa kadibna waxay arkaysaa in waxya kasta ay isbedelayaan. Isla markiiba waxaa imanaya dhakhaatiirtii, waxayna qaadayaan askartii oo dhan ayadii dhaawaca ahaa, sidoo kalena xanuunsanayay. Maalintaa kadibna waxaa boqortooyada lagu arkayaa calaamo aad u fara badan. Sidoo kalena waxaa dhacaya hugac iyo waxyaabo fara badan, roob ayaan soo da'ayaa. Intaa kadibna boqoradu wuxuu ekayd mid aad aad murugaysan, waxaana garabkeeda taagneyd Bonbon. Waxayna ku odhanaysaa, boqorad, ha warwarin, wax kastaba iska degi doonaan, wax kastaba iska dari doonaan. Ugu dambeyntiina boqoradii waxa u imanaysaa Bonbon, waxayna u keenaysaa lafa aad u badan. Waxayna ku odhanaysaa, lafahan ayaa sababay in askarteenu iyo ciidamadeenu, isoo kalena shacabka magaalada ee ayda ah ay ka baaba'aan dhibcihii ay lahaayeen, sidoo kalena isku bedelaan kuwa xanuunsanaya oo dadka cunaya. Waxay ku odhanaysaa, lafahani waa maxay? Waxay ku odhanaysaa, lafahani waa lafa aanan garanayn. Sidoo kalena waxaa ku qoran magac Kurweela ayaa ku qoran. Inaa odhanaysaa, Kurweela, Allah, magacaas waa magacii walaashay. Waxaa laga eriyey boqoradani, boqoradan waxaa laga eriyey beri hore ayaa laga eriyey boqortooyada gabadhaasi, waana magacii walaashay, Kurweelana weeye. Iyaguna waxay odhanaysaa, marka ay laftaasi cuneen ay ayadu is wada bedeleen, waxay isku wada bedeleen inay ay noqdaan kuwo dadka cunaya. Ina waxay ku odhanaysaa Bonbon, waa inaan waxaan soo xalinaa, waa inaan dhibaatadan soo xalinaa, sidoo kalena waa inaan dadkan ayada ah aanu caafimaad siinaa, sidoo kalena ay deg deg caafimaadaan, waa in laga taxadiraa, ay odhanaysaa. Waxay odhanaysaa, Allah, ma Kuruwi ayaa soo noqotay? Ma gabadhii walaasheeda ayaa soo noqotay? Waxaan isla markii laba maqlayaa in ayadu ay aad aad u ciyaan. Sidoo kalena waxay soo baxeen miciyo iyo indhahoodii was casaaday. Intaa kadib waxay bilaabayeen inay mid mid dadkii u cunaan oo ay dadkii wada laayaan oo ay si feedhaha u ciyaaraan. Intaa kadibna meesha ay kasoo baxayaan iyagoo aad aad u qaylinaya. Sidoo kale waxay kusoo ordayaan dhanka iyo boqoradii, Boqoradii Faadumo.
Boqorad Faadimo iska socotaa isla markiiba waxaa soo hareerinaya ay aad u fara badan, kuwaas oo doonaya iyada inay ka takhalusaan oo ay dilaan, naftana dhaafiyaan. Isla markiiba kusoo boodeen, waxaa halkaas kasoo carartay Bonbon oo soo agtarada usoo gashay, waxayna bilaabaysaa inay badbaadiso boqoradeedii. Waxay odhanaysaa, "Boqorad, ma wax dhibaato ay kusoo gaadhay?" Waxay odhanaysaa Faadimo, "Maya, maya, waa inaad difaacda iminka." Waxay ku odhanaysaa, "Allah, waa inaad meesha iskaga tagataa boqorad, anaa kuwan layn doonaa, aniga ayaa lafta ka guri doonaa." Waxay ku odhanaysaa, "Waayahay, qorshe ayaan geedi doonaa." Iyaguna labadooda wax bilaabayaan inay dib u gurtaan, dib u gurasha ay bilaabayaan, ayadiina kama hadhayaan ee way soo dab carareen. Isla markiiba Bonbon waxay boqoradii saaraysaa gaadhi, waxayna isla markiiba kaxaynaysaa ayadii shaqaalaha ahaa, halkii ayna isku dayayaan iskaga baxsadaan. Balse waxay arkaysaa Bonbon ayaa bilaabaysa inay ayadii midmid ulayso, ayadii doonaya inay boqorada usoo dhawaadaan. Waxayna bilaabaysaa inay biiti iyo labadhabalba ku ciyaarso. Soo kalena waxay bilaabaysaa inay midideeda iskaga celiso oo ay qaraacdo, maadaama aad aad u tababarneed Bonbon, soo kalena ahayd askarad difaac adag leh. Markay soo gaadhaan ay is yidhaahdaan boqortooyadii gala, waxay arkayaan gurigii boqoradda ee madaxtooyada ahayd oo gebigeeduba hareeriyeen ay aad u fara badan, soo kalena sumaysan. Iyaguna waxay doonayaan iyadaasi inay boqoradda cunaan. Meeshii o dhan waxay ka dhigayaan meel waalatay, sidoo kalena godad ay ka qorayaan. Boqorada ay odhanaysaa, "Alla, waqti ma haysano, meesha naga xariirsay Bombonay." Bonbon waxay odhanaysaa, "Haye, haye, amarkaaga ayaa jiraa, halkan waa iskaga baxsan doonaa mar dhow, ha warwarin." Intaa kadibna halkii waxaa soo weeraraysa markiiba soo gaadhaya ayadii sumaysnaa, waxaana bilaabaya inay kusoo cararaan boqorda, balse Bonbon ayaa ka badbaadinaysaa. Isla markii waxay arkaysaa Bonbon inay ayadu soo farbadanayaan, waxayna ku odhanaysaa, "Boqorad, waa inaan meesha iska baxsanaa. Boqorad Faadumoy, meeshan waa inaan iskaga cararnaa." Boqorad Faadumo waxay qaadanaysaa amarkii Bonbon, waxayna bilaabayan labadooduba inay halkaas iskaga cararaan oo ay u cararaan dhankaas iyo keynta si ay ugu badbaadaan ayadan aadka aadka u xun oo doonaya inay iyaga gebigoodba cunaan. Waxayna soo gelayaan dhanka iyo dibaddii oo ay ka baxayaan boqortooyadii dhammeyd. Intaa kadib waxaan arkaynaa in gabadhii Bonbon ahayd ay dhul ka dhacayso. Waxay ku horeysaa, "Bonbon, askariyadeeda khaaska, maxaa kugu dhacay?" Isla markii waxaan arkaynaa Bonbon inay isbedeshay, indhaheeduna waa iscasaadeen. Sidoo kale waxaan ogaanaya inay sumaysmaatay. Intaa kadib Bonbon waxay midida kaga dhacaysaa dhulka, waxayna kasoo baxaya dab. Waxayna arkaysaa Bonbon inay dabka nacab tahay. Intaa kadibna boqoradu waxay bilaabaysaa fikir, waxay odhanaysaa, "Bonbon waxay nacab tahay dabka, markaas si aan iyada u qabto waa inaan dab ku shidaa." Isla markiiba awooddeeda isticmaalaysa, dab ayayna ku shidaysaa, waxayna dib u dhacaysaa Bonbon, wayna dhulka ay ku dhacaysaa iyadoo madaxa wareeraya Bonbon, askarida Bonbon ahayd. Intaa kadibna waxay odhanaysaa Bonbon, "Waddo kale ma haysto, waa inaan adiga ku badbaadiyaa, sidoo kalena ma doonaya inaan dhibaato kugu geysto." Intaa kadibna waxay odhanaysaa, "Waa inaan geedkaas ku xidhxidhaa si aanay dadka dhibaato ugu geysan." Sidoo kalena afka ay ka xidhisaa, gacmahana way ka xidhisaa. Waxayna ku odhanaysaa, "Waa inaan dad dhibaatayn, sidoo kalena waxaan doonaynaa adiga dhibaato laguu soo gaarsiin. Mar dhow aynu kusoo noqon doonaa boqortooyadan iyo adigana waan kusoo badbaadin doonaa. Iminkana waxaan qaadaya waddo aad u dheer, taas oon ku badbaadinayo boqortooyadeeda," ay odhanaysaa Boqorad Faadumo. Isla markiiba waxaa halka kasoo muuqanaysaa gabadh muuqaal naxdin leh wadata, soo kalena fool xun. Waxayna u ekayd gabadha ay walaasha ahaayeen oo isbedeshay, saaxiradna u ekaatay. Isla markiiba way islaynayaan, waa Bonbon, waa Boqorad Faadumo iyo gabadhii kale ee Cruella. Waxayna ku odhanaysaa, "Cruella, maxaa usoo noqotay dhulka?" Ay iminkana dhulka ay ku tuuraysaa intii awoodeedu u isticmaasho. Waxay ku odhanaysaa, "Maxaa usoo noqotay?" Waxay ku odhanaysaa, "Aduu maad ilowday waxaad igu samaysay, dhibaatadii aad i geystanayaa maad ilowday, maad ilowday waxaad i geysatay? Waan kaa jari doonaa." Haddaba aynu u noqono baastigii ama noloshii hore, aynu ogaano waxay labadooda soo kala dhex maray. Waxaan ogaanaa labadoodu inay ahaayeen laba amiiradood, waxayna ahaayeen laba amiiradood oo walaalo ah oo isjecel, markastana wada nool. Waxaan ogaanaynaa in boqortooyadana ay lahayd caado ama dhaqan. Dhaqankaas wuxuu ahaa in boqoradda laga dhigo amiiradda leh calaamadaha ama dhibcaha madmadow ee aadkii aadka u fara badan, sidoo kalena 100 ka badan. Intaa kadibna waxaa arrintaasi 100 ka badnaanaysaa gabadhii ahayd Faadumo, iyada ayaana laga dhigayaa boqoradii halkaasi. Balse waxaan ogaanaynaa in dhibcahani aanay ahayn mid ay ku dhalatay, waxaana dhibcahani siisay beri ay xanuunsatay gabadhan kale ee walaasheed ee lagu magacaabo Cruella, balse iyadu umay abaalgudin. Sidoo kalena waxay bilowday inay gabadhii ay ku jisaarto. Markii ay dhibcihii siisan ee boqorada noqotayna, waxay bilaabaysaa inay gabadhii ay isku daydo inay ka saarto boqortooyada oo dhami. Si xun ayaynu la dhaqmaysaa. Ugu dambeyntii markay u timaado Cruellana, waxay ku odhanaysaa, "Ii waran walaal, ii waran, ii waran, see tahay?" Marka ku tiraahdo, waxay ku odhanaysaa, "Nayahay, aduu gabadh xun ayaa tahay, waa inaad boqortooyada igaga baxdaa, dib dambe hay kusoo noqon." Albaabka ayayna kasoo xidhanaysaa, meel cidina ah wayna soo istaagaysaa. Maalinta wixii ka dambeysayna gabadhii ahayd Cruella way isbedelaysaa, waxay isku bedelaysaa saaxirad aad u weyn. Waxayna bilaabaysaa in maalinta wixii ka dambeysay ay u diyaargarowdo si ay ugu soo aargudan lahayd walaasheed. Intaa kadibna way qoslaysaa, waxay odhanaysaa, "Nayahe, maalintaas ayaan bilowda anuu inay kaasoo arguto." Waxayna kusoo daynaysaa awoodo aad aad fara badan, balse way isku dayaysaa gabadhii Faadumo ahayd amiiradda ahayd inay iska difaacdo, intii karaankeeda ahaydna way iska difaacaysaa. Intaa kadibna way awood weynaysaa.
Dib ayayna noqonaysaa iyadoo awoodeedii ay mar mar ka dambaysa aada u sii yaraanayso, sidoo kalena u eg mid awoodeedii sii daciiftay. Waxay noqonaysaa, anuu in badan ayaan sugayey, in badan ayaan sugayey, iminka sixir ayaan isticmaalayaa, waxaan doonaya inaan kusoo takhaluso. Halkii waxaa kasoo gaadhaysaa Bunbun. Waxay isku dayaysaa Bunbunna inay dhabar ka qaniinto gabadhii amiirada ahayd. Waxay odhanaysaa, "Bunbun, maxaa samaynaysaa?" Faaduma ayaa odhanaysaa. Waxay ku odhanaysaa, "Allah, finally, ugu dambeyntii waa timaaday." Waxaa odhanaysaa gabadhii saaxiirada ahayd ee Cruella. Intaa kadibna way yaabaysaa, waxay odhanaysaa, "Maxaa siya?" Waxaan ogaanaynaa Bunbun iyo sidoo kalena gabadha Cruella inay wada shaqay jireen, qofkii lafaha keenay meeshaasina ay shaxdaasi degayna ay ahayd Cruella iyo sidoo kalena Bunbun oo iyaduna ahayd askariyad garab siinaysa Cruella. Iyaga ayaana shaxdaas dhan soo degay. Sidoo kalena gabadhii Bunbun ahayd waxay haysatay daawo ay iskaga daweyn karto cudurkani. Sidoo kalena cudurkani kuma dhici kareen. Markii ay ayuhu qaniineen iyadana, isla markiiba waxay isticmaashay daawadani, xanuunkana kumuu dhicin. Sidoo kalena markaas waxay iska dhigaysay inuu xanuunkaas ku dhacay, inahana waxay u cadaysatay fil ay matalayso, maadaama ay doonayso in boqoradu ay kasoo baxdo boqortooyada, sidoo kalena ay jaanis u helaan inay dilaan iyada iyo sidoo kalena walaasheed Cruella oo imika noqotay saaxirad aad xun. Intaa kadib marka halkaasi ay arrintu marayso, gabadhii Faadumo ahayd waxay ogaanaysaa in maanta ay faji soo gashay, sidoo kalena ay soo dhammaatay waqtigeedii boqornimo. Waxay odhanaysaa, "Walaashay, anigu wax xun ayaan sameeyey, wax xun ayaan sameeyey, adiga si xun ayaan kula dhaqmay, sidoo kalena dhibaato ayaan kuu geystay. Anigu waxaan noqday qof aad u xun. Markii aad garabka isiisayna anigu garab baan ku siin waayey, sidoo kalena waan kaa soo horjeestay. Cruella, waan ku baryayaa, waxaan doonayaa iminka khaladkayga dartii inaanad u ciqaabin boqortooyada oo dhami. Sidoo kale waxaan doonayaa in xanuunkan ku faafay boqortooyada aad ka cafiso." Dhulka ayayna ku dhacaysaa iyadoo baryaysa, sidoo kalena lugaha ay jilbaha dhulka dhigaysaa. Waxaan qoraysaa mar labaad ay ku baryaa, Cruella, waxaan doonayaa dadka masaakiinta ah aydan iyo sidoo kalena dadkan sumaysan inaad daweyso ayaan doonayaa. Wax kasta oo lahaydna waa kuu soo celinayaa. Isla markiiba awooddeeda ay isticmaalaysaa. Waxayna bilaawaysaa madmadowgii ay lahayd inay gebigeedba u celiso gabadhii walaasheed ahayd ee Cruella. Cruellana sideedii hore ay kusoo noqonaysaa, madmadow badan ayay yeelanaysaa oo 100 ka badan oo dhibca dhibca ah. Intaa kadibna gabadhii kale ee boqorada Faadumana sideedii hore ay kusoo noqonaysaa. Intaa kadibna waxay ogaanaysaa Cruella inay khalad aad u weyn gashay oo walaasheed gashay khalad aad u weyn. Waxay odhanaysaa, "Walaashay, dhulka kaca, aniga ayaa ku difaacaya. Khaladka aad galayna anigu intaasoo dhan waxa sugayay inaad igu tirahdin iska raali noqo, sidoo kalena aad noqotay qof wanaagsan oo garaabaya wanaaggii aan kuu galay. Iminka haddaad taas ogaatayna, waxaa maanta ka dambaysa noqon doonaa laba walaalo oo isjecel, wax kastana waanu joojin doonaa." Intay hadalka wateenba halkii waxaa ka dhacaya dhulgariir. Waxaan ogaanay inay soo ordayaan ayaa aad u fara badan, kuwaas oo doonaya oo sumaysan, kuwaas oo doonaya inay cunaan boqoradda, labada boqorad ee Cruella iyo sidoo kalena gabadhii walaasheed ahayd ee boqorad Faadumo. Isla markiiba labadood waxay isticmaalayaan awoodahooga oo isku geynayaan, maadaama ay noqdeen iminka xulufo. Waxayna bilaabaya inay ayadii ay dhulka ku tuuraan. Sidoo kalena waxay bilaabaysaa gabadhii Faadumo ahayd inay gebigoodaba ay layso oo ay warwareejiso, balse iyagu may doonay inay nafta ka qaadaan ayadani. Waxayna soo qaadaysaa gabadhii Cruella ahayd daawooyinkii ayna ku tuuraysaa ayadiina. In yar in yarba waxay bilaabayeen inay usoo daawowaan. Sidoo kalena waxay bilaabayeen inay noqdaan ay aad u wanaagsan. Indhihii cascasaana way hagaagayaan, sidoo kalena ilkihiina caadi ay noqonayaan. Waxay noqonayaan ay baariyiina oo aad aad wanaagsan. Dhibaatadiina halkaasay ku dhammaanaysaa, ayadiina suntii way ka baxaysaa. Labadoodiina way isku mahadnaqayaan. Cruellana waxaa lagu odhanayaa, waxaa ku odhanaysa Faadumo, "Waa inaad soo noqotaa, waa inaad maamushaa boqortooyada." Balse iyadu weydiinaysa, waxay noqonaysaa, "Dib dambe uma soo noqon doono, iminkana waa iska tegayaa." Cruellana iyo Bunbunna halkii ay iska tegayaan. Boqortooyadiina waxaa u hadhaysaa amiirad Faadumo. Saaxiib yaal, dad sheekadan ka heshay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saar channelka, like saar videoga, si aan kugu soo badino sheekooyinka noocan ah.